Dunidu waa dabkee.
Maanta baarlamaankiyaa la furay, madaxweynaha furay, wuu ka hadlay. Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa muxuu ahaa mataqaanaa waddankan gobonimadiisa dowladda dhexe ayaa haysa. Isagoo og yani in Somaliland ay tiri waa go'nay, Jubbaland ay hadda maaragta arrinteedu meesha aad arkaydo ay marayso oo ah yani diyaaradda ma tegi karta iyo waa tegi kartaa iyo caleemasaar lama qabanayo, waa aqoons lama aqoonsanayo, waa la aqoonsan yahay la marayso. Puntland sidoo kaleeto ay tahay maamul iskiisa u jiro oo inta badan maaragta aan dowladda aysan calaaqaad fiican oo maaragta wada shaqaynaya aysan ka muuqanin. Yacni gobonimadii, madax banaanidii iyo heybaddii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dowlad Xamar joogta ma tahay inay mas-uul ka tahay, mase intaasoo dhan oo midba meel xukuma ayaa ka wada ah?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Sida caadiga ah ereygaas ama fikirkaas maanta madaxweynuhu waa isku dayay inuu sharaxo, waana fiirsanay. Waxaan kala socda TV political sovereignty-ga Soomaaliya ama madax bannaanida Soomaaliya inay dowladda federaalka ah ay mas-uul ka tahay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed si ay waxa u fahmaan inaan si xoogaa yaroo waasaca aan ka dhigo. 1960kii marka la joogo ama 60kii iyo labadii iyo saddexdii iyo afartii iyo shantii iyo lixdii ilaa toddobadii, Soomaaliya political sovereignty-geeda waxaa gacanta ku hayay madaxweyne Aadan. Wuxuu ugu hayay dalka Soomaaliya marka oo subaxda waagu baryo madaxweyne Aadan Cabdullaahi Cabdulle Cusmaan waxaa subaxdii warbixin looga keenayay laga soo bilaabo Loowi Cadde ilaa Dhobley. Haddaba caawa seexdo, subaxda waxaa siinaa warbixin.
Wixii ku bariday waddanku wax ku bariyay,
waxay ku bariday political systemka Soomaaliya xuduudeeda, inkastoo aan de xuduud dheer aan leenaho, qof kastoo soo gelayaan aanan gacanta aan lagu qaban karinna, si guud dalka Soomaaliya beriga iyo badda wixii ka soo gelaya iyo cirka waa laga warhayay oo nidaamka dowladda gacanta uga jira. Haddii laga soo gudbay oo 67da lasoo gaaray, 68, 69kii, political sovereignty-ga Soomaaliya waxaa gacanta ku hayay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidii uu Aadan Cadde ahaayoo kaleeto si lamid ah ayaa subaxdii loo siinayay report oo Soomaaliya wixii ka dhacay. 69kii haddii lasoo gaaray, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waagaas Maxamed Siyaad Barre, xukunka inuu si saxa ku haystay inuu khalad ku haysta waxba kama hadlayno. Xaqiiqadu waxay ahayd in uu political sovereignty Soomaaliya gacanta ku hayay oo subaxdii la siinayay report. Saddexdaas madaxweyne waxay ka siman yihiin, madaxweyne Aadan Cadde, madaxweyne Cabdirashiid iyo hogaamiye Maxamed Siyaad, waxay ka siman yihiin oo ay Soomaaliya sovereignty-geeda ay gacanta ugu haayeen dhulka Soomaaliya oo territory integrity of Soomaaliya ah, dadka Soomaaliyeed oo ku nool, maamulka dowladnimada uu shaqaynayay iyo adduunyada u aqoonsaneed. Intaas haddii laysku daro ayaa waxay ahayd markii Soomaaliya ay baaba'day oo ay duntay kadib.
Hadda meesha ay joogto.
Until today ma jiraa waaye hogaamiye Soomaaliyeed oo Dhobley ilaa Low iyo Cabdi subaxdii looga soo warramo, system dowladeed oo mas-uul ka ah wixii dalka soo gelaya iyo wixii ka baxaya ma jiraa? Okay, ma jirtaa dowlad Soomaaliyeed oo qaanuun qoran leh oo qaanuunkaas ay leedahay u qoran u leh awood ay ku fuliso dalka Soomaaliya oo markaas saas lagula macaamiltamo ma jirtaa waayo? Marka taasi waxay ka dhigan tahay jawaabta waa maya. Dad ma raba dadka inaan hore ugu wariyay, laakiin buuggan waa political science, cilmiga siyaasadda laga bartaa. Waxaa ku jirta qeyb ama chapter wuxuu leeyahay oo la dhaho the elements of the state, xubnaha stateka, oo macnaha ay tahay markii xubnihii leesu keeno oy dhammaystirmaan ayaa markaa state uu yahay. Anigu waxaan Xasan Sheekh ahay oo dadku ay aqoonsan karaan marka qoortayda iyo garbahayga iyo dhabarkayga iyo lugahayga ay isku yaaliin. Marka qoortaydana meel lagu tuuro, madaxana meel lagu tuuro, lugtana meel lagu tuuro, gacanna meel lagu tuuro, nin la dhaho Xasan Sheekh ma jiro. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sovereign stateka ama sovereign Of Soomaaliya inuu gacanta ku hayo ama madax banaanida Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku qaban doonaa marka dalka Soomaaliya xubnihiisa kala daadsan leesu keeno ee la mideeyo, ee subaxdii madaxweynaha fadhiya Villa Soomaaliya fadhiya ama fadhi doona Dhoobley iyo Lowi Cadde looga soo warramo, system dowladeedo isku xiran oo jirano. Markaas ayaa waxaa jiri doona qof oo Soomaaliya political sovereigntygeeda oo gacanta ku haya. Hadda maxaa jira marka? Hadda waxaa jira mid oo ah musamaa la dhahaa, waa lagu magacaabay, laakiin xaqiiqi ahaanti ma aha. Waa lagu magacaabay, waxaa laakiin la rabaa in la koriyo oo la kobciyo, oo hadday Xamar joogto jidkan dheer la marsiiyo, Balcad la geeyo, Jowhar la geeyo, Buulo Burde la geeyo, Beledweyne la geeyo, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa, Boorami xagga raba in loo geeyo. Intana saasoo kale waxaa inta laga kaxeeyo Afgooyo, Marko, Shalaambood, Baraawe, Jamaame, Kismaayo, ilaa Dhoobley intana la gaarsiiyey, ilaa Xudur, ilaa Gedo la gaarsiiyo, oo Soomaaliya systemkii la isku soo xiro, oo markaas ay Soomaaliya noqoto waddan dhulkiisa, dadkiisa, maamulkiisa dowladnimo ay midaysan yihiin. Markaasaa waxaa jiri doona inay hogaamiyaha jiri doona. Markaas wuxuu dhihi doonaa aniga ayaa ka ah mas-uul Soomaaliya. Wixii hadda ka horeeya marka, inta hadda ka horeysa, waxaan nahay dad oo ku jira marxaladii dib u dhiska dalka. Waxaa naga dhexeeya marka dhammaanteenna oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo ayuu political sovereignty Soomaaliya gacanta ugu haya. Marka waxaa la rabaa inaan isku keenno oo Somaliland waxay hayse keento, oo Puntland keento, oo Galmudug la suubiyo.
Waxaad leedahay nidaamkii dhexaa la soo celinaya.
Maya.
Fasir meeshaas.
Maya, waxaan ka wadaa shirkadaan noqonaynaa. Xukunka dowladnimada Soomaaliya shirkadaa lagu yahay. Marka qof walba wixii uu haayo ayuu keenaa oo laysku diraa oo laysku soo celiyaa. Markaasaa xukun murqihiisa iyo xididadiisu ishaystaan oo dhiiggiisu isu gudbayo oo dowladnimo oo Soomaaliya oo waxna dadka Soomaaliyeed ay ka dhexeeyaan, waxna ay kala leeyihiin, oo dowladda dhexeena ay wax qabanayso oo la og yahay, maamul goboleedkuna oo wax qabanayo, waxna leesla qabanayo ayaan samaysan doonaa. Haddiise ay dhacdo marka dadka Soomaaliyeed ee dastuurkan hadda asay ku dhaqmayaan, dadka waxay ku leeyihiin dastuurkan annaga ma dhammaystirna, annaga ma lihin, dadaa sameeyey, mugdiyaa lagu sameeyey. Laakiin dadkaas waxaysan ogeyn, haddaad dastuurkan diidid, waxaad diidow haysaa golaha shacbiga, waxaad diidan tahay madaxweyne Farmaajoad diidan tahay. Markaas marka inaad haddaad madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacbiga jeceshahay, waxaa lagaa rabaa dastuurkan inaad jeceshahay. Madaxweyne Farmaajo iyo golaha
Haddaad dowladnimada Soomaaliyeed
aad jeceshahay, madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacbigana si hadday dowladnimo Soomaaliya jecel yihiin, waxaa laga rabaa ayagana inay dastuurkan jeclaadaan oo dhammaanteen aan jecel.
Warkaas waa cadya.
Nolosha dunidu waa dabkee.